Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u bilowday wadada Ifiya Aakhiro qaybteedii labaad oo isku xidhi doonta wadada 200. Dhismaha wadadan oo in muddo ah ka socday degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee caawa si rasmiya u bilowday wadadaasi, waxaana ku howlanaa oo shaqada gacanta ku hayay shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa soo kormeeray sida shaqadu socoto maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo bulshada xaafadda oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horrayn, Ilaahay bay mahad u sugnaatay inagu simay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, inagoo gudanaynaa waajibaadkeennii shaqo oo shaqooyinku si fiican inoogu socdaan, iyaday tahay ayaamihii ugu khayrka badnaa ee Ramadaan. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Sikaawi, agaasimaha howlaha guud, madaxa waddooyinka Injineer Jicsin Cumar iyo dhammaan howlwadeennada halkan ku sugan ee caawa shaqadan quruxda badan leh qabanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa bishaa Ramadaan inuu Ilaahay barakeeyo oo acmaasha ay qabanayaanna Ilaahay ka aqbalo. Tan iminka la qabanayaaba waa cibaado, oo mar haddaad bulshadaadii iyo ummaddaadii u adeegaysid waa qayb ka mid a cibaadooyinka. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa khayr dhammaantii. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha xaafaddan ku dhaqan iyo deegaankan ee markii koowaad waddadan qorshaheeda noola yimi, ee intay iyagu lacagtoodii iyo contributionkoogiiba soo dhammaystireen, dowladda hoose ay la yimaadeen, dhaqaale xooglena ay keeneen. Annaguna dowlad hoose ahaan 60 percentigeygii waajibka ahaa aanu isla markiiba miiska saarnay, oo waddadani waxa weeyaan waa waddooyinka ku dhismay community contributionka, iskaashiga bulshada, waa waddooyinka ku dhismay ayay qayb weyn ka tahay waddadani. Waa waddo dherarkeedu yahay 3 kilomitir. Iminka intan caawa ilaa berri ayaamahan aynu dhammaystirayno. Waddadani waxay ka soo bilaabantaa masallaha shishe ayay ka bilaabantaa. Dee dherarkeeda lama qiyaasi karo. Waa waddada bridgeka labaad ee caasimadda soo marta, waa waddada soo marta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, toos soo baxda If iyo Aakhiro, halkaa ku soo dhacda. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dhowaan inay gaadho ilaa iyo Biyashiinaha, oo iyadana ay wadaan interfaceka kale communitygii tan un waday inay qorshaheeda iyaguna ay sii dhammaystiraan. Waanu rajaynaynaa insha Allah. Waa waddada ugu dheer bay noqon doontaa markaa caasimadda ee isku xidha degmooyinka caasimadda oo dhan. Waddadani way ka wada tallowdaa, oo intaa tooska ah waqooyi ilaa koonfur toos bay waddadani uga tallowdaa. Qofku markuu ka soo qaato masallaha koonfureed wuxuu ku imanayaa waddada 200 isagoo gaadhigiisia saaranoo marnaba bannaan aan uga degin. Waa guul Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa markaa dadkii hawshan gacanta ku hayay. Annaga dowlad hoose ahaan waa qorshayaasheeda rasmigaa bay ka mid tahay waddooyinka dhaadheer ee caasimadda saxmadda ka fudaydinaya. Waddooyinka iminka waddadani waxay ka tallaabaysaa waddada 150-ka. Waddada 150-ka iyadana caasimadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa, oo waa waddo iyaduna ring roada oo waddada ku wareegta caasimadda. Waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim inaanu iyadana wareejinno oonu gaadhsiinno mustaqbalkana. Waddada kale ee iyaduna caasimadda aanu doonayno inaanu ku wareejinnaa waa waddada 200. Waddada 200 bannaynteedii waanu dhammaystirnay oo waa la banneeyey oo caasimadda waa lagu wareejiyey. Insha Allah dhismaheedana Ilaahay idamkii yowm min alayaam waynu gaadhi doonnaa, waddadaana waynu dhisan doonnaa. Ise sanadkan waddada 150-ku si rasmiya iyo qorshaha dowladda hoose ugu jirtaa, waanaynu dhisaynaa. Welibana waxaynu ku dhisanaynaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, waddadaa iskaashi ayaynu ku dhisanaynaa, because of dowladda hoose keligeed waddadaa haddii laisku geeyo iyo dowladda dhexeba dee ma awoodno, oo dhaqaale dibadeed iyo deeqbixiyo toonana mahay muxuu ahaa inama soo galaan. Ee waxaynu wax ku dhisannaa waa iskaashigaa dhexdeenna ah iyo cashuurteenna yar ee idinka idinka timaada. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida wanaagsan cashuurta u bixiyey ee iskaga bixiya cashuurtaasina waddooyinka iyo horumarka caasimadda ka socda ayaa loogu qabtaa. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa wax wada qabsigu waa muhiim. Sidaa taa caawa aynuu dhammaynay ayaynu qaar badanoo kalena wax u wada qabsan karaynaa. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa, annagu diyaar baanu nahay inaynu wax wada qabsanno, wax wada dhisanno. Waddooyinkiinna.
Cashuurtiinna laydinku adeego oo laydinku dhiso oo laydinku shaqeeyo. Ilaahay idamkii, Hargeysa waxay noqon doontaa meel la hiigsado oo waxay ka mid noqon doontaa caasimadaha ugu quruxda badan leh Geeska Afrika, saanu rajaynayno ee himiladayada iyo hadafkayguba yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawana waddada aynu muxuu ahaa daamurka dhigayno ee waddada Ifiya Aakhire ilaa iyo Sheedaha ilaa 200 ku dhacaysa ayaa caawana guulinoo ah. Waxaan ku soo khatimayaa oon ku soo gunaanadayaa oon u ducaynayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya ayaan u ducaynayaa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo dhanba. Ilaahay idin barakeeyo. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi, guddoomiye hore degmada 26-ka Juun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay mahadii weeyaane, waddadani waa waddada Ifiya Aakhiro la odhan jiray, qaybteedii 200 ama Sheedaha maraysay. Waddadani muddoyinka laga shaqaynayey, muddo iminka malaha dhowr biloodoo weyna baa carragaawaheega iyo diyaarinteeda lagu jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in caawa phase-kii koowaad la saaraya daamurkii. Waxaan uga mahad celinayaa tiimka gacanta ku haya, ugu horreeya agaasimaha howlaha guud iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha shaqadan gacanta ku haya ama tiimkan had iyo jeer aale ka shaqeeya waddooyinka dhismahooga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka caasimadda oo isaguna kormeer ugu yimid suu caawa usoo arka shaqada halkan ka socota. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadka xaafadda degan oo iyaguna waddadani waa waddo contribution ah, sidaa daraaddeed si weyn uga qayb qaatay inay waddadani dhisanto, hadday tahay bannaynteedii. Halkan aynu maanta maraynaa dee waddo may ahayn maalimihii la banaynaya, dhismayaal baa ku dhisnaa, dad baa deganaa, baloodhayq meelaha qaarkood ahayd. Saa daraaddeed markii la yidhi halkaa waddaa la samaynayaa, waxay dadkaasi garteen inay halkaasi waddo noqoto, waddo ay ugu qiimo badan tahay. Qof qura haddoo dowladda hoose daynu raaci ma jiro dadkii halkaa laga raray iyo dadkii ay mitirada ka martay dhulkoogaba. Waxaana Ilaahay mahadiya waddada inay caawa inoo dhismayso. Waxaan rajaynaynana inay inoo dhammaan doonto. Sidaa uu sheegay Cumar, waxa weeyaan waddadani 3 kilomitir oo 50 la waa waddo dheer runtii. Marka waddooyinka la eegay, duruufta la eegay, dhaqaalaha la eego, waa waddo culayskeyga iyo dherarkeega leh. Waa waddo inta badanna biyo mareena waddadani, siday sheegeen injineeradu. Waxaan rajaynaynaa inay ka bogan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wakhti badan bay geliyeen, muddaana aan iskaraynaya waddadana sidii biyaha looga hagaajin lahaa. Intaa waxay la raagtay waddadani culayskeygay leedahay. Muddo hore haddii ay waddadu waddo dee sida aanu dhib yarayn ahayn, daamurka la saari lahaa oo la dhammaystiri lahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan arkaynaa caawa midhihii runtii waddadan. Waddadani waa waddo weyn oo halbowlaha, waxay isku xidhi doontaa laba waddo waaweyn, waddada 200 iyo waddada 150-ka oo insha Allah iyadoo la rajaynayo sanadkan inay samaysato biidmillaahi kariim 2024-ka, oo runtii waddo weyn oo magaaladana qayb weyn ka ah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa maayarka. Runtii waxaan rajaynaynaa tiimka maayar shaqada gacanta ku haya, shaqo weyn bay ugu hayaan dowladda hoose. Waxaan jecel lahay in laga fuur yeelo waxa kasta oo la hayo haddii Ilaahay idhaahdo. Sababtu waxa weeyaan, haddii aan dee qalabka iyo shaqaalaha loo fudaydinin, waddooyinku ma dhismayaan. Waaxda ugu weynaa runtii dowladda hoose ee ka shaqaysaana waa waddooyinka. Waxaan rajaynaynaa waddadana, engineer, inay noqoto waddo dhammaystiran oo yeeloo igu noqon aan ahayn, maadaamay waddo laba waddo isku xidhiso waaweyn ay tahay oo meyne. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Caawa waxaan ku jirnaa shaqo ka mid a shaqooyinkeennii, waddada ka bilaabaysa xaafadda Sheedaha 150-ka Ifiya Aakhiro ilaa iyo 200, oon caawa wadno phase-keega koowaad. Caawa waxaa kale kusoo dhaweynaynaa maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xildhibaanka degmada u qaabilsan golaha deegaanka ee Hargeysa, Xildhibaan Sakaawi. Kusoo dhowaada shaqada ka socota phase-kii koowaad. Waddada dherarkeegu waxa weeyaan 2 mitir iyo 90 oo 10 oo 50 mitir laa, 3-dii kilomitir oo 50 mitir laa wey. Runtii, mudana maayar, xagga waxaa ku jirta hal buundo la dul marayo iyo toddoba ay biyuhu ka tallaabayaan, toddoba ayras oo biyuhu ka tallaabayaan. Waddadan waxaan ugu talagalnay inaynu sida dhaqsaha uga baxno insha Allahu tacaala. Caawana phase-ka koowaad 1 kilomitr dhigayna insha Allahu tacaala. Markaa kusoo dhowaada haddayna shaqadu ka socoto.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mid ka mida dadweynaha degan xaafadani Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Sheedaha oo waddadani ay marayso, islamarkaasna waxa ay u mahadnaqeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ka midnahay xaafadda dadkii deganaa ee shicibka ee odayaasha ahaa. In badan baanu waddada rajaynaynay. Waxaan uga mahad celinaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo tiimka ka shaqaynayaba iyo cidda ka howlgashayba.
Aad baan uga mahad celin. Waddadaasi waa 3 kilomitir oo 50 sentila. Marka waddadaasi waa waddo badan, hawl badanna way leedahay, biyo mareen. Anu gaadhi baan wada jiray halkani, board maydhan bay ahayd, way geli jireen baabuurtu. Dhowr jeer bay baabuur iga galay oo laigala riixay. Marka waxa weeye meeshan maayirka waan maayir ku-xigeenkaba aad baan ugu mahadinanaa. Waxa weeye xaafadani waa xaafadda labadaba looga codeeyey. Maayirkana hadalkiisa wanaagsanaa ee ku khudbadaynayay markii musharaxa ah, anigu iyo dad badan oo ka midii waanu codaynay, maayir ku-xigeenkana waanu codaynay. Xaafadda labadaba waa looga codeeyey. Marka waxaan doonaynaa labadiina mas-uulka ah inaad xaafadda aad u wanaajisaan. Waa midho dhalkii u horreeyey ee wanaagsanaa. Waxaan idiga mahadinaynaa tiimka dowladda hoose ee maayirka iyo maayir ku-xigeenku hogaaminayaan. Waa laba wanaagsan, shaqadooduna aad bay u fiican tahay. Waa dad hanan kara waxyaabo badan oo maanta aanu tabanano. Haddii dowladdu saa u wada shaqaynayso, dadku horumar bay wada gaadhi lahaayeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ka hambalyaynaynaa habeenka uu nala joogo maayir ku-xigeenku, hawshii oo socota ayuu nala joogaa, waanu hor socdaa, isagaana taagan meesha daamirka la dhigayo, waanu u soo jeedaa. Waxaa u soo jeedaya waa yani waxa loo doortay ee mas-uuliyadda ah ee uu ka qabo ee mas-uuliyadda uu yahay. Marka maayirkiina wuu soo wakiishay. Mar haddii isagu joogo, maayirkiina uu nala jooga. Aad baan ugu mahadinanaa iyaga iyo dowladda hoose nidaamka ay sameeyeen iyo sabta ay u wadaan iyo biyomareennada la samayn doono haddii alla yidhaha. Waddadaa weyn hawl badan ay dowladda hoose, weliba shaqaalaha iyo inta la wadaaba ay fududeeyaan. Waddadaasi biramiyeen badan bay leedahay, way hawl badan tahay. Marka maanta hawsheeda badan intan waa daamirkii la dhigayo, laakiin biyomareenkeega haddii laga shaqayn waayo, dowladda hoose iyo tiimkeegu ay ka wada shaqayn waayaan oo si wanaagsan u samayn waayaan, biyaha goyn doono beritoole. Marka waxaanu leenahay dowladda hoose iyo maayirkaba, maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba iyo inta la shaqaynaysaba, waa inay si fiican iyo waaxda ninka ka guddoomiyaha iyo inta xildhibaanadiiba inay waddadaa ay aad. Waddadaasi waxay isku xidhaa 200 iyo 150-ka. Waa waddo aad loo maro, dadku magaaladuna xaggaasay u badatay oo 200 waa la dhaafay. Waddada keliya ee loo maro amba xabaalaha la tago amba, laakiin dadka xaafadee xaggaas shishe deganiba waddada keliya u bannaan ay mari karaan ay baabuurtu isku daba joog u socoto weeyaan. Marka waddadaasi waa in hawsheeda aad loo ogaadaa had iyo jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.